Caaway kulankaynu isugu nimi waxa weeye inaan caddayno xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Bulshada Boosaaso ama bulshada gobolka Bari ama reer Puntland ma ilowsana xiriirka ganacsi iyo difaac iyo horumar oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha ina ka dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta dhammaantood halkaasay ku sawiran yihiin, waa u jeedaanin. Waxa weeye ganacsi, horumar, difaac, dhinac kasta waxaynu ka nahay walaalo. Waa la socotaan, waa waddankii Carbeed oo ugu horreeyey oo aynu la yeelannay cilaaqaad ganacsi ilaa maanta. Waxaa la rabaa markay ina la suurad xumayn inaynu sii wadno xiriirka Imaaraadka Carabta iyo innagayna ka dhexeeya. Intaasay xafladdu caawa ku saabsan tahay. Waxaa kaleeto inaynu sida aynu maanta garbaha isu haysanno iyo gacmaha inaynu isu haysanno, ilaashanno nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Intaasuu ku saabsan yahay caawa shirkan ballaaran aynu isugu nimi.